Calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Magacayga Ruqyo Xasan Colow.
Haye, maxaa kaa maqan?
$5,000.
Yaa kaa qaaday?
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jimcaale Raage.
Haye, maxaa lagu qabanaya?
Waxaa la iigu qabanayay, waa la igu wadaayay, aniga nafteyda la ii wadaayay.
Adiga maa lagu wadaay?
Aa.
Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayoto.
Haye.
Aa.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag.
Meeqo?
5,000.
Yaa kaa qaaday?
Maxamuud Cali.
Yaa la wadaay?
Aniga.
Adaa lagu wadaay?
Haa.
Xaggee u socota adiga?
Mayoto.
Maxaa ka doonaysa?
Nololaa ka doonanay.
Hadda ma noolid miya?
Ma nooli.
Lacagta qof kaa qaaday yaa bid?
Maxamuud Cali aa iga qaaday, laakiin Maxamed Jimcaale Raaga yani wakiil u ahay.
Aa la heshiinaysa?
Haa.
Qofka ku wadaaya?
Haa.
Xagga imow, udhiib qofka ku xig.
Waa hooyooyin Soomaaliyeed. Dalkan inuu sii rogmayo oo dalkan uusan dal ahayn dadkiisu ay rabaan halkan ayaa kaaga muuqanaysa. Hooyo Ruqiyo Colow Xasan waa 60 sano jir tahriib ahayd, maxkamadda gobolka Banaadir ayay ka soo muuqatay. Hooyadan kale iyaduna su-aala la weydiiyey qalbitaabad leh, laakiin si qalbitaabad leh ayay uga jawaabtay. Waxay leedahay ma nooli anigu, nolol ayaan raadsanayay. Waan dul istaagaynaa su-aashan iyo jawaabta miisaanka leh ee hooyadan ay bixisay. Soo dhawaada Guuxa Wararka Tiyubaad naga daawanaysaan. Qof kasta oo hooyadii jecel ama hooyooyinka Soomaaliyeed jecel ama og daruufta dalka ka jirta ee dhalinyarada Soomaaliyeed haysata, qabiilka wax lagu qaybsanayo, dhalinyaradii waxbaratay aan waxbarashadii waxba u tarin oo shaqo aan la siinaynin, kii waxbarashada ku jiray oo lugooyo ay daba taagan tahay, lacaga lagu soo rogay, dhibaatadaas oo dhan haddii adigu aad dareemayso in saameyn ay kugu leedahay, muuqaalkan horta waad dhammaysanaysaa, commentigana waad ugu duceynaysaa dadka Soomaaliyeed in Ilaahay dalkooda uu jeclaysiiyo, iyaguna isjeclaysiiyo. Maxkamadda gobolka Banaadir maanta la yaab ayaa ka dhacday, mucjisaa dhacday, wax runtii anigu weligii aan ku seexan aanan kusoo kicin ayaa dhacday. Adiguna ila mid baad tahay runtii haddii aad dalka joogto oo Muqdisho aad iga daawanayso, iyo haddii Ingiriiska aad iga daawanayso, iyo haddii Kenya iyo Etoobiya aad joogto. Dabcan dalku waan wad ognahay waxa ka socda, cidna loogama sheekeynayo. Hooyo Ruqyo Xasan Colow oo ah hooyo Soomaaliyeed, 60 sanay jirtaa, maxkamaddii imaaday. Waxay dacwo ka tahay nin ay lacag $5,000 u dhiibtay oo yidhi waxaan ku geenayaa jasiiraddii lagu dhammaanayay ee Miyota ee u dhoweyd Faransiiska ayaa ku geenaya, ayuu lacagta ku yidhi. Lacagta keen. Hooyadan sidaas buu u sheegay. Hooyadii Soomaaliyeed, Ilaahay qadartiisu waa cajiib. Hooyadan horta waa in Ilaahay weyninkiisa dib u xusuusataa. Ilaahay waa weyn yahay, waa waaxid, waana Ilaahay wax kasta shaksiga awooda ama qofka awooda inuu sameeyo. Haddii maanta Ilaahay uu rabo inuu kugu dilo Maraykan, daqiiqadaad ku tagaysaa, qofku celin kara ma laha. Ilaahay maanta haddii uu rabo inuu bad kugu dilo, lacagtii waa helaysa, waxba waa helaysa, waa lagu fududeynaya. Haddii uu rabo Ilaahay inuu ku badbaadiyana, cidna kalama tashanayo, wuu ku badbaadinayaa. Alla subxaana wa tacaala, annaga muslimiinaan nahay, khayrihii ama washarihii, wixii khayr iyo shar ahba oo Ilaahay xaggiisa nooga yimaado waan ku faraxsannahay. Hooyadan horta Ilaahay baa badbaadiyey. Dadkii ay u raaci lahayd Miyota maanta yaxaasaa cunay ama malaay baa cunay. Dadkii Soomaaliyeed ee 15-ka qof ka badnaa ee doonta ku jiray, ee laba doomood inay ahaydaan jeclahay, halkan ayaan ka tawinay muuqaalka, waan heli doonaa, dib baan ka baari doonaa. Dadkaas horta waa dhinteen. Hooyadan dadkaasay raaci lahayd, hooyo Ruqiyo Xasan Colow, daawadayaal, way xanuunsatay. Runtii ma aqaano sida aan arrintan u sharxi karo. Hooyadan way xanuunsatay, Muqdishay joogtaa, safarkeedii dib uu dhacay. Waxaa lagu yidhi dadkan way tagayaan, dadka kala raaci doontaa. Markii xanuunka ay kasoo kacday hooyadan ee meeshii ay imaado, waxaa lagu yidhi dadkii aad raaci lahayd way dhammaadeen. Ilaahay bal fiiri awoodda uu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waayahay, hooyadan hadda marka iyadu inay safarkaas ka baaqatay dood kama qabto, ee $5,000 oo Miyooto lagu geyn lahaa ilaa iyo Muqdisho ayay dood ka qabtaa. 5,000 ayay raadinaysaa. Dal 60 jir uu ka tahriibayo, adoo 20 sano jira iyo anoo 30 sano jira, maxaa noo yaala? Waa su-aal taagan. Dalkii Soomaaliyeed waa laga wada cararayaa. Cadaaladaan lagu haysan, shaqaan lagu haysan, waxbarashaan lagu haysan, caafimaadaan lagu haysan.
Xorriyadaadan ku heli karin xataa meelaha qaar markaad joogto oo waa lagu bahdilayaa, shaar dowladeeda lagu dhibaateynaya, shaar qabiila lagugu dhibaateynaya, hanti baa la kala haystaa, waxbaa la kala dhacaa, hantida ummaddaa la dhacaa, cid wax iska weydiisa ma laha. Dalkan inuu dhulgariir ka dhaco wax yaraa ka dhiman markaad fiiriso tacdiyada socda, sida Ilaahay aan looga baqaynin, sida dhibaatada ay u taagan tahay, sida meel kastahay ciriiri uu uga jiro, sida madax kastoo timaada loo nacladayo, loo aflagaadeynayo, loo habaarayo, midba midka ka dambeeya laleeyahay kii horaa fiicnaa. Runtii waad dareemi kartaa waxa ay tahay micnaha. Waayahay daawade, waxaa dhacday hooyo kale iyaduna meesha timid, lacag baa ka maqan hooyadan. Su-aala la weydiiyey oo ah, maxaad ugu socotay Miyota? Hooyadan waxay tidhi, nolol ayaan u raadsanayey, nolol ayaan u raadsanayey, nolosha aan raadsaday. Wuxuu ninkii ugu jawaabay meesha fadhiyey ee guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ee Saalax Damaan, wuxuu ugu jawaabay, soo hadda ma noolid? Waxay tiri, ma nooli aniga. Runtii hadalkaas waa hadal qalbi ka taabad leh. Qofka maanta Muqdisho jooga ama Kismaayo jooga ama Hiiraan jooga ama Jowhar jooga ama Baydhabo jooga ama jooga Dhuusamareeb, waxa uu rabo muwaadinnimo xaqu ugu leeyahay ma haystaa? Adaan ku weydiinaya, maya. Hooyada maanta xaamilada ah ee joogta Muqdisho ee xerada barakaca ku jirta, in iska daa cisbitaal free ay ugu dhasha laga hele, buushkaa lagu cashuuraa, dhibaataa loo geystaa, roobka marka uu doo iyadoo ka eg yahay, iyadaa mar walba muwaadin wax laga qaada ah. Yaanyada ay soo gadanayso way cashuuran tahay, sokorta ay soo gadanayso way cashuuran tahay. Haddana hooyadaasi haddii ay dhiigbax maanta wajahdo iyadoo dhashay, runtii cid ka warqabta ma laha. Hooyada xaamilada ah ee awoodda aan haynin ee nafaqada u baahan qof ka warqaba ma laha. Magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan waa sidaa. Dadka xanuunsan ee Soomaaliyeed ee daryeelka u baahnaa cid ka warqabta ma laha. Dad badan oo dhulka hoostiisa ku jira cadaalad darro ayaa loo dilay, qof wax iska weydiiyey ma laha. Marka dal noocaas ah, nolol noocee ah taala? Maamadan runtii jawaabteeda waa sax. Haddaba ma nooli ayay tiri anigu, haddaba anigu ma nooli. Waxaan rabaa marka hooyo Ruqiya Colow Xasan mise Xasan Colow sida ay arrintan uga hadlayso oo runtii qalbi kataabad leh iyo dacwada ay u qabto ninkii lacagta ka qaaday oo ay hadda raadinayso, islamarkaana maxkamadda ay kiiskaasi hor keentayba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaa?
Magacayga Ruqyo Xasan Colow.
Haye, maxaa kaa maqan?
$5,000.
Yaa kaa qaaday?
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jaamac.
Maxamed Jimcaale Raage.
Haye, maxaa lagu qabanaya?
Waxaa la iigu qabanayay, waa la igu wadaayay, aniga nafteyda la ii wadaayay.
Adiga maa lagu wadaay?
Aa.
Xaggee lagu geynayo?
Jasiiradda Mayoto.
Haye.
Aa.
Xaggeed tagtay marka?
Ya.
Xaggeed tagtay?
Maba taginba ani, maba bixinba. Dadka markay baxayeen waa xanuunsaday, waa ka haray. Marka kadibna markaan xanuunka soo kacayna markaana dhacay.
Xaggeed rabta adigu markaas?
Aniga Xamar leen jooga, maba ka bixinbo.
Markaa jasiiradda tagto kadib xaggee aadi rabta?
Jasiiradda markaan taga kadibaa.
Haa, xaggee u socota?
Meeshii Ilaahay igeey, Faransaan geli lahaa.
Meeqa sanaa jirtaa?
60 sano.
Intay mo xag u dhiib maamadaas. Haye, magacaa?
Ikraan.
Ya?
Ikraan.
Magacaa dhamaystir.
Ikraan Jamaal Cabdi.
Haye, maxaa kaa maqan?
Lacag.
Meeqo?
5,000.
Yaa kaa qaada?
Maxamuud Cali.
Yaa la wadaayo?
Aniga.
Adaa lagu wadaayo?
Haa.
Xaggee u socota adiga?
Mayoto.
Maxaa ka doonaysa?
Nololaa ka doonanay.
Hadda ma noolid miya?
Ma nooli.
Lacagta qof kaa qaadayaa bid?
Maxamuud Cali aa iga qaaday, laakiin Maxamed Jimcaale Raaga yani wakiil u ahay.
Aa la heshiinaysa?
Haa.
Qofka ku wadaaya?
Haa.
Xagga imo u dhiib qofka xaga.
Kuma haysto ninkan ee gabdhahaygii diyadoodii aan ku haystaa.
Okay, igu dhiib ninkaas.